Okay, waa iska bilaabeynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa idin salaamayaa marka hore asxaabta meel walba oo aad joogtaan, si walba codkaygu idiin soo gaarayo, saacad walba idiin tahayba. Waa idin salaamaya, weliba salaan wanaagsan ayaan hawada markaa idiin soo marinayaa. Waxaan doonayaa inaan caawa, aniga habeen ayay ka tahay dhankayga, aan runtii ka hadlo arrimo aad xasaasi u ah, aana isku dayo inaan balkookoobo intii aan ka soo yaryarayn karo, si uu videogu markaa u noqdo video dadka dambe oo recordingka ku daawanaya uu noqdo video aysan dhibsanin oo soo dhowaada iyo hadal badan uusan ku jirinin. Sidaa daraaddeed muuqaalka aan maanta halkan kusoo gudbinayo waa muuqaalka aan titlekiisa ka dhigay "Ma la socotaa, ma og tahay in dhowr mar oo kala duwan ay dowladda dhexe ee Soomaaliya dhowrkii asbuuc oo ugu dambeeyey ay ka badbaaday inqilaab wax la yidhaahdo, afgembi wax la yidhaahdo, ama boob in lagu suubiyo hoggaanka sare ee dowladda, oo markaa dad kale loo dhiibo hoggaanka ayadoon markaa loo marinin waddo sharci ah?" Waa muuqaal kooban oo aan waxaa kaga hadli doono. Intiina ay daawanaysaa, si sharaflan kaga codsanaa inaad gaarsiisaan oo weliba aad gaarsiisaan asxaabta kale ee markaa aan ina daawanaynin, si ay markaa inoola ogaadaan. Haddii aan markaa aan guda galno livekeenna, sidaad ogsoon tihiinba, laga soo bilaabo 8-dii February ilaa iyo maanta waxaa dalka Soomaaliya ka dhacaya arrimo runtii aad u yaab badan ayaa Soomaaliya ka dhacaya. Arrimaha ka dhacayana waa arrimo aan isleeyahay qof kasta oo Soomaali ah wuxuu u baahan yahay inuu wakhti geliyo, inuu isha ku hayo, inuu fiiriyo wax meesha markaa ka soconaya. Waa dalkeennii, waa mustaqbalkeennii, waa nolosheennii. Kii wax ka qaban karaya inuu wax ka qabto, kii aan waxba ka qaban karina inuu ducada iyo, maxaa la yidhahdaa, garab istaag uu u muujiyo dowladnimada Soomaaliya. Hoggaanku waa wareegto, madaxweynuhu wuu wareegaa, ra-isul wasaaruhu wuu wareegaa, xilalku way wareegaan, laakiin waxaan isleeyahay dowladnimada Soomaaliya waa waxaan marnaba wareegaynin. Waana waxaan isleeyahay waxa la ilaashanaya waxaa weeye ma aha hoggaan, ma aha kursi nin fadhiyo, ma aha kursi nin kugubeela iyo waxa la midkaa dhan may aha, laakiin waa in dowladnimada Soomaaliya hadda socota qaabkay u socotaa ay sii shaqayso, si aynu markaa u helno dowladnimada aynu raadinayno oo muddada badan aynu markaa raadinaynay. Taa weeye hadafka aniga iyo dadka la midka ah waan isleeyahay way ku raadinayaan ama way jecel yihiin inay mar walba dhacaan ama inay mar walba sidaa wax aadaan. Haddii aynu marka hore u galno barnaamijkeenna, dhowr runtii inqilaab isku day ayaa dhacay Soomaaliya ka dhacay, dhammaantoodna waa ay fashilmeen. Inqilaabkii ugu horreeyey wuxuu ahaa inqilaab aan hub iyo rasaas aan la adeegsan. Dadka Soomaalida marka inqilaab la yidhaahdo waxay xasuusanayaan inqilaab hub ah ama dagaal ah, laakiin qalinka naftirkiisa waa la isku inqilaabaa ama waa la isku boobaa. So many ways ayaa la isku boobi karayaa ama la isku dhici karayaa ama hoggaanka dowladnimada loo boobi karaa. Markii la gaaray habeenkii 8-dii February oo madaxweynaha hadda wakhtigiisu uu dhammaaday, mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, 8-dii la gaaray February, xilligii uu ku ekaa wakhtigiisii, ayaa waxaa dhacay in niman la baxay Midowga Musharaxiinta Soomaaliya, ayagaa la baxay, anigu uguma yeeray ayaga, oo magac ayagu ay isku caleema saareen oo aan cidna aysan u bixinin, marka waa inaan isticmaalaa ereyga ayagaa la baxay. Nimanka odayaasha ah ayaa tegey, isla habeenkii bay tageen. Waxay u tageen guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya, mudane Maxamed Mursal ayay u tageen. Waxay ku yidhahdeen: "Maxamed Mursal, adiga ayaa dalkan madaxweyne ka ah, adiga ayaan kula shaqaynaynaa, waa in aad la wareegto mas-uuliyadda adiga ku saaran oo weliba xagga sharciyadda ka imaanaysa." Maxamed Mursal waa nin sharci yaqaan ah, waa nin constitutionka ka shaqeeya, waa nin guddoonka baarlamaanka madax u ah. Wuxuu ku yidhi: "Itusa meesha ay kaga qoran tahay baarlamaanka, meesha ay sharci ku tahay iyo halka ay sharci ku noqotay inaan anigoo guddoomiye baarlamaan ah aan madaxweynaha aan wakhtigiisa inta kala wareego, asagana aan bannaanka u tuuro." Arrintii meeshaa ka dhacday waxay ku soo dhammaatay fashil iyo ceeb ayay markaasi ku soo dhammaatay, wayna ka soo tageen. Waxay kaloo markaa ay qabanqaabiyeen, maadaama midii ugu horreeyey oo ay isku dayeen in hoggaanka dalka ay madaxweynaha asagoo wakhtigiisii dhammaaday laakiin aan doorasho dhicinin ay meesha ka tuuraan, isla markaana ay siday doonaan ka sameeyaan nimanka ayaga ah. Waxay isku dayeen markaa inay laba arrimood sameeyaan ayay isku dayeen. Arrin koowaad wuxuu ahaa in la sameeyo bannaanbax, hubna la aruursado oo la isku dayo in dowladda inta lala dagaalo meesha dhiig ku daato, arrintaa markaa la sameeyo arrin dagaal ah oo qabaa'il ah.
Oo dowladda iyo qabiilada Soomaaliyeed ee magaalada caasimadda degan markaa dhexdeeda dab laga shido. Waxay kaloo isku dayeen in saraakiisha ciidanka ugu sarreeya qaybo ka mid a lala xiriiro, oo weliba aan ogahay xogtooda, aan hayo oo aanan doonayn inaan dhaho hebel baa la xiriiray, laakiin aan hayo oo halkan ku hayo macluumaadkeeda. Ay markaa isku dayeen in ciidanka dowladda laga soo wadwado nimanka hogaamiyaasha ah oo la yidhaahdo: "Adigu ree hebel ayaa tahay, waktigii dowladdu ugu dhammaaday, annagaad inoo shaqayn doontaa. Markaynu xilka la wareegno, mushaar badan ayaynu ku siin doonaa, waynu ku dalacsiin doonaa. Waa inaad ka fadhiisataa shaqada ama waa inaad ku dhawaaqdaa in waxa dalka ka jira ay sharci darro tahay, in lagugu qasbay, in madaxweynuhu uu ku yiri hebel dil iyo hebel dil, assassination baa laigu qasbay dheh, sidaas ayaan u tanaasulay dheh," ayaa lagu yiri. Nimanka meesha la adeegsaday oo la damcay in marka magacooda wax lagu sameeyo, again, ma doonayo inaan magacooda sheegon dhaho waa hebel iyo hebel, laakiin waa niman qaab magac qabiil loo soo magac dhabay oo la yidhi: "Hebel ha lala fariisto, waa nin ree hebela. Hebel ha lala fariisto, waa nin ree hebela. Ha laga saaro hoggaanka ciidanka, ciidanka ha la kala jabiyo oo qaab qabaa'il ha lagu kala jabiyo, ayaguna warbaahinta ha la hadlaan oo ha la yidhaahdo markaasi dowladda ayaa waxaa iyo waxaa ina fartay iyo arrimo fake news ah." Arrintaa way shaqayn weyday. Dhowr saraakiil oo sarsare ayaa lala hadlay oo lala fariistay. Weliba waxaa la fariistay niman madaxweyneyaal ayaa la fariistay ee hore. Waxay ku yidhaahdeen sidaas sameeya, laakiin arrintaa way shaqayn weyday. Arrintaasi marka waxay ahayd stagekii labaad oo la isku dayey in dowladda Soomaaliya markaa lagu sameeyo in la jejebiyo, hoggaankeedana markaa lala wareego. Arrintii saddexaad waxay ahayd arrintii xalay dhacday oo runtii arrin yaab leh ahayd, arrin qoto dheer ahayd. Arrintii xalay dhacday waxay ahayd arrin markii dhinac laga fiiriyo good news u ah dowladnimada Soomaaliya, farxad u ah shacabka Soomaaliyeed, guul u ah inta dowladnimada rabta. Waxay kaloo ahayd arrin xal dhabarjab ku noqotay shisheeyaha faragelinta ku haya Soomaaliya. Waxay dhabarjab ku noqotay shakhsiyaadka doonaya inay ka macaashaan dadka shacabka ee masaakiinta ee Soomaaliya dhiigooda iyo weliba dowladnimadooda. Xala marka waxay ahayd habeen dhinacna guul ka ah, habeen dhinacna musiibo ka ayay xal ahayd. Ani weli habeen bay ii tahay, laakiin Soomaaliya ayay markaasi xalay ka ahayd. Inta aana marka u gudbin wixii xalay dhacay ayaa waxaan doonayaa inaan hal mar ku daro: maxaa loo samaynayaa inqilaabyada noocaaya? Danaha laga leeyahay maxay tahay? Why? Because of caqli baynu leenahay. Dad badan oo wax garanaya oo cilmi leh ayaa ina daawanaya, inagu soo biiri karaya, fikirkooda meeshaan uu ku jiro. Waxaan jeclahay mar walbaba inaan xushmeeyo caqliyadda dadka bini aadamka ah iyo intellectualkooda ee aanan iska sheeginin wax walboon ku riyooday. Waxaan kaloo jeclahay inaan isku dayo inaan u sameeyo reference ama citation meeshii aan u arko inay macquul tahay inaan dadka u sheego meeshii aan ka keenay warbixinta. Meelihii aan isleeyahay waa yara sensitive-na aan markaa ka gaabsado. Okay, maxaa loo sameeyey arrinta ayada ah? Maxay tahay sababta ka dambaysa in la sameeyo inqilaabka dowladnimada lagu samaynayo? Wax laga helaya maxay tahay? Waxaa weeye inay nimankan mucaaradka sheeganaya ay xaqiiqsadeen oo ogaadeen oo ay fahmeen inaysan wax chance ah haysanin haddii doorashada hadda la set up gareeyey oo miiska saaran oo lagu heshiiyey ay sideeda ku socoto oo Soomaaliya ay ka dhacdo election dadban oo qaabkaa hadda loo sameeyey uu u dhaco, inaysan wax chance ah aysan ku haysan ayaa u soo baxday. Dowlado shisheeye ayaa nambaro isku dhuftay. Waxaa soo baxday xisaab ah in meeshan waxa yaalla, markii la fiiriyo taageeraha shacabka, markii la fiiriyo taageeraha baarlamaanka gudihiisa, markii la fiiriyo siyaasadda caalamka, markii la fiiriyo arrimaha ciidanka, markii la fiiriyo arrimaha dhaqaalaha, meel walba markii la xisaabiyey, meel walba markii la fariisiyey, waxaa soo baxday inaysan haysanin chance ah inay ninkan ka guulaysan karayaan. They don't have any chance, zero chance ayaa haystaan baa la yidhi. Second, waxay fahmeen oo weliba dowladaha reer galbeedka qaybo ka mid ah, dowladahan Carbeed iyo dowladahan madowga ah ee Afrikaanka ah oo ay Kenya ka mid tahay, ay soo sameeyeen statistics runtii caddaynaysa in xilliga la qaban karayo Farmaajo ay tahay before electionka, laakiin mar haddii electionkii loo dareero aysan jirinin qaab loo joojin karayo dowladdan, qaab loo joojin karayo madaxweynaha iyo qaab xilka looga guulaysan karayo inaysan muuqanin ayay ogaadeen. Taasi marka waa sababta la isugu dayayo inta aysan electionka dhicinin in dalka dhibaato laga sameeyo, in dalka inqilaab laga sameeyo, in madaxweynaha xilka laga qaado, in ciidanka qabaa'il loo kala burburiyo, in baarlamaanka gudihiisa la galo.
Taa marka waa qaabka mataqaanaa strategy ahaan ama systemka markaa la doonayey inay wax u dhacaan iyo sababta loo sameynayo weeye. Haddii aynu ku laabanno marka wixii xalay dhacay oon idhi marna musiibay ahaayeen, marna guul ayay ahaayeen, ayaan rabaa inaan ku laabto. Dadkii ku xirnaa Facebookgayga dhowr mar ayaan soo gudbiyey dhowr qoraal oo hordhac ah oo aan ku sheegay in ra'iisul wasaaruhu uu diiday in loo geliyo shaati qabiil, isla markaana uu yidhi ma doonayo inaan qof qabiil noqdo, anoo shakhsi qaran noqon karaya ma doonayo ayuu yidhi. Markii ay bilaabatay shirkii xalay ka dhacay Hotel Dakaale magaalada Muqdisho, waxaan runtii aan haystay access ama dad iisoo sheegayey wixii meeshaa markaa ka soconayey, step by step qaabkii wax u soconayeen, macluumaadkii ka socday, wixii la isku diiday iyo arrimaha oo dhan. Waxaan soo gudbin doonaa qodobadii miiska la saaray uu dagaalku ka bilowmay oo shirkii fashiliyey oo inqilaabkii ka dhigay waxaan waxba ka jirinin, iyo sidii ay wax ku bilowdeenba waan soo gudbinayaa biidnillaah. Markii meeshii la tegey oo shirkii uu bilowmay, sidaad ogsoon tihiin, muddo badan ayuu shirkaasi qaatay. Waxaa la bilaabay in ra'iisul wasaaraha la tashkiiliyo, in la wacdiyo ayaa la bilaabay oo lagu wacdiyo irbado markaasi qabaa'il in lagu duro oo markaasi lagu tashkiiliyo ayaa la damcay. Waxaa lagu yidhi adoo nin reer hebel ah, adoo arkaya bahdilka loo geysanaya reer hebel, adoo arkaya sida musharaxiinta reer hebel loo magac dilay ama ay bannaanka u taagan yihiin, adoo arkaya sidaa iyo sidaa, adoo ka soo jeeda beel sidaa libaaxiyo u ah dadkana cunta, inaad arrintan beeshayada lagu suubinayo aadan maanta ka damqanin, aadan maanta u soo istaaginin, miyaadan ahayn nin dadkan ku abtirsada? Miyaadan ahayn nin taariikhdii, maxaa la yidhahdaa, quruxda badnayd ee adeeradii raacay? Maxaa tahay baa la yidhi. Arrimaha marka waxay ka mid ahaayeen tashkiilintii lagu dayey ra'iisul wasaaraha Soomaaliya. Uu aan isleeyahay runtii wuu ku baraarugsanaa, wuuna ka dharagsanaa waxaan inta aysanba meeshaan imaanin. Markii aad fiiriso qaabkii uu uga dabaashay iyo qaabkii ay u dhaceen arrintaa, muddo ayay socotay in marba qof loo dhiibo oo la yidhaahdo ku darso, oo qofba uu bilaabo in ra'iisul wasaaraha markaa qalbigiisa la geliyo arrimo qabaa'il oo badan, oo meelo badan wax laga tuso, oo la yidhi xataa waxyaale la yidhi waxaa ka mid ah ra'iisul wasaarihii adiga kaa horreeyey Xasan Cali Khayre ayaa waddada dhexdeeda lagu xabadeeyey, adiga maxaa lagu hayaabaa lagu yidhi. Waxyaalo badan ayaa markaasi loo sheegay ra'iisul wasaaraha oo markaa la doonayey in qalbigiisa lagu abuuro arrimo qabaa'il, in laga dhaadhacsiiyo waxa aan jirinin, in laga kaxeeyo dowladnimada, in loo kaxeeyo qabaa'ilka xaggiisa. Waxaa la ii sheegay in ra'iisul wasaaruhu uu yidhi wax qabaa'il inaynu ka hadalna ma ahane, miyaynan qaab qaran aynu u samayn karinin arrimaha aynu samaynayno? Miyaanan mas'uuliyiin ahayn? Miyaynan ka fakeri karinin sideen dalkan annagoo isla soconna aynu stage kale u geynaa, aynu meesha hadda uu joogo intaynu ka qaadna seen meel kale u geyn karnaa? Adiga aqoon-yahan baa tahay, madaxweynea tahay, madaxweynaha soo ahaan jirta, adigu aqoon-yahan baad sheeganaysaa. Inaynu fadhiisanno oo dalkan see u aanba bixinaa aynu ka shaqayno ma ku fikirteen ayuu ku yidhi. Waxaa la yidhi marka niyahow Farmaajoa kaa dhex qaylinaya, nin Farmaajo uu ka dhex qaylinayana lama hadli karno. Wuxuu yidhi u kaadiya, waxa aynu ka hadlayno tiina waan dhegaystay, tayda dhegaysta. Haddii shaksi xil qaran haya inta la soo wado, shaati qabiil loo geliyo, meel la fariisiyo, uu wax bedeli karayo, Xasan Cali Kheyraha adinka idinla fadhiya, anigan iga soo horjeeda ayaa wax bedeli lahaa. Shal ayaad u yeerteen, waxaad ku tidhaahdeen nin landheere ayaa tahay, codkar ah, adaa Farmaajo ka fiican, adaa wax bedeli karaya, dalkan adigu kuu baahan yahay, maxaa ninkaan u ag fadhidaa baa lagu yidhi handicapka ah. Waa framekii iyo hadalladii ay isticmaaleen. Muxuu marka maanta Xasan Cali Khayre waa idinka isaga idin ag fadhiye, muxuu Xasan Cali Khayre soo kordhiyey ayuu ku yidhi. Si furan oo aan la kala xishoonin oo aan waxba la isku qarinin ayaa loo wada hadlay. Arrintii muddo badan bay qaadatay. Isku soo dhowaad waxa loo eg ayaa markaa bilowmay. Waxay yidhahdeen okay, ninkaan qaab kale u fahmayaa, aynu qaabkaa markaan ku dayno. Markaas ayaa markaa waxaa lasoo hordhigay arrimo kale oo cajal cusub ayaa la geliyey. Waxaa la yidhi madaxweynaha hadda inteenna adaan kuu tanaasuli karaynaa, madaxweyneynu kaa dhigaynaa, laakiin waxaanu ku haynaa road mapkii la mari lahaa oo madaxweynaha lagaga dhigi lahaa baynu ku haynaa, annagoo ka damqanayna dhibaatada jirta.
U baahan in la badbaadiyo magaaladeenna, dadkeenna iyo wax la mid ah ayaa loo daara. Road map baa lasoo dhigay. Waxaa la yidhi, road mapka haddaad raacdo, annaguna aynu ku taageerno, waad soo baxaysaa, madaxweyne adaa noqonaya. Adoo markaa madaxweyne noqon karay aad noqoto ra-iisul wasaare waqtigiisu dhammaaday, maxay ku zaadinaysaa baa lagu yidhi. Su-aashii uu bixiyey ra-iisul wasaaruhu su-aal cajiiba ayay ahayd oo runtii aan aad oga helay. Wuxuu yidhi, haddii aad road map haysaan, haddii aad structure haysaan, haddii aad system madaxweyne lagu noqon kara aad haysaan, maxaad adinku u mari weydeen ood madaxweyne ugu noqon weydeen? Sheekh Shariif Sheekh Axmed saddex jeer oo consecutive ayuu defeat gareeyey oo madaxweynuhu uu damcay inuu isku sharaxo oo laga guulaystay. 2012-kiibu issharaxay, markuu xilkiisu dhammaaday waa laga guulaystay. 17-kiibu issharaxay, maya, sideed 2008, 2008-dii buu issharaxay, waa laga guulaystay. 12-kii buu issharaxay, waa laga guulaystay. 17-kii buu issharaxay, haddana waa laga guulaystay. So saddex jeer oo isku xigta ayuu Sheekh Shariif Sheekh Maxamed ayuu guul daraysta. Wuuna idinla fadhiyaa. Road mapka aan adiga siinaysaan, asaga maxaad u siin weyseen? Xasan Sheekh Maxamuud waad defeat garaysa adoo madaxweyne ahaa oo xilkaagii dhaqaalihii gacanta ku haystay oo awooddii dalka iyo dhaqaalihii dalka ku tagrifalay oo taariikhdeedii la hayo ayaad defeat garaysa. Road mapka goormuu soo dega? Cabdiraxmaan Cabdishakuur 10 jeer buu marayaa. Awa road mapkii? Are you kidding me, buu ku yidhi. Dad wax garanayaynu nahay, waxaynu isku sheegayno aynu xaqaa'iq ka hadalno. Haddaad roadmap haysaan, Khayrihii shala soo tegay maxaad roadmapka u siin weyseen? Waay anigaad ii siinaysaan? What is the point? Waxaa halkaa ka muuqanaysa, khayr Allah siiyo, in ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya, mudane Roble, uu yahay nin aan isleeyahay waa dad yar oo Soomaali ayuu ka mid yahay oo garanaya halka loo wadi karayo, oon emotion iyo cadiifad iyo reernimo aan ku shaqaynayn. Qodobihii marka lasoo hordhigay ninka ra-iisul wasaaraha la damcay in loo sheego markii murankii uu batay, arrintii muddo badan ay socotay, ayaa waxaa ka mid ahaa runtii afar qodob ayay ahaayeen. Qodobkii ugu horreeyey wuxuu ahaa in hoggaanka xilwareejinta uu ra-iisul wasaaruhu la wareego, kadibna madaxweynuhu uu meesha ka baxo. Arrinta ayada ah debate baa ka yimid. Wuxuu yidhi, waxaad og tihiin inaan ra-iisul wasaare ahay, madaxweynuhuna uu yahay ninka aniga xilka i magacaabay oo aniga ii yeeray. Shalay bannaanka markii aan joogay sidaan baad u fadhideen groupkiinan, aniguna magaaladan joogay, aqoon-yahan baan ahaa. Ma iimiinan yeeri jirinin oo shirarka beesha iyo waxa hadda aad ka sheekaynaysaan iyo systemyadan haysaan aniga igumina casuumi jirinin. Waxa maanta keenay inaad igu casuuntaan waa shaatiga dowladeed ee aan qabo. Haddaan caawa bannaanka joogi lahaa oo aan shaksi ahaan lahaa oo aan lay aqoon lahayn oo siyaasadda sida hadda aan markii hore ku ah aan ka ahay, iimiinan yeeri lahayn. Inaad maanta marka ii yeertaan ood ii casuuntaan, waxa aad marka aan mansabkaa ku helay waa xilka aan dowladnimada aan hayo. Ninkii aniga ii magacaabay oo aan mataqaanaa i trust gareeyey oo boqolaal application oo lasoo diray inta iga dhex xushay, interview i mariyey, i hire gareeyey, shaqo fiican ii dhiibay, inaan asaga maanta dhaho xafiiska hay ka bax, sidee u dhacaysaa buu yidhi. Caqliga soo miyuusan shaqaynaynin? Teeda kale, awood ciidan iyo mid dhaqaale iyo sidee arrintan ku dhacaysaa? See loo samaynaya? Madaxweynuhu Villa Soomaaliya see aniga uga soo bixiya? Tell me, how am I doing that? Arrintii marka sida aan soo wado ayay ku dhammaan doontaa, laakiin qodobkaa muran badan baa galay, su'aalahan la iska weydiiyey. Qodobkii labaad oo loo soo bandhigay wuxuu ahaa in midowga musharaxiintu ay qayb ka noqdaan dhammaystirka, maxaa la yidhaahdaa, doorashooyinka, bilmacnaa saxiixa cusub oo la sugayo inay ayagu qayb ka noqdaan. Arrintaasna debate badan ayaa ka dhacay. Waan kokoobayaa. Oo waxaa la yidhi, 17-kii Sebtembarna kamiinan miinan jooginin, shirkii Baydhabana miinan jooginin, inaad hadda ka mid noqotaan. Soo marka in la saxiixa marka ma ahan heshiis cusub, waayo kii hore haddii dadkii joogay dadka lagu soo kordhiyo, debatekaa badanaya, shuruudigaa sii badanaya, wuxuu noqonayaa waxa loo yaqaano sharci cusub ayuu noqonayaa, heshiis cusub ayuu noqonayaa. Sidee marka arrintaa loo sameynaya ayuu yidhi. Arrintaasna runtii muran badan ayaa galay. Wuxuuna ra-iisul wasaaruhu ku yidhi, arrinta arrin aan samayn kara ma ahan ilaa iyo aan weydiiyo madaxweynaha, asaga arrimaha ii sheeg doorashooyinka saxiixay, Asaga gacanta ku haya, asaga mas-uuliyadda saaranta. Anigu meeshii lagu saxeexay ma joogin. 17 September ka dambaa lay magacaabay. Secondlyna kii Baydhaban anigu ma aana jooginin. So arrinta arrin anigu aan haya ma arrin anigu xiran ma ah sharciyan. Horey u socdeen. Waxay kaloo ku yidhaahdeen wixii lagu sameeyey 19-kii bishii lasoo dhaafay ee mudaharaadka ahaa waa inaad naga siisaa magdhow $2 milyanna waa in nala siiyaa, maadaama nala fadeexeeyey, maadaama nala aan cararnay, maadaama waxaanan filin nagu dhaceen, maadaama annagu magaaladani joogno oo aaminsan inaynu libaaxyo nahay. Ma garanaysaa arrimo noocaa dharaama loo shiday. Waxaad ka raalli tahay baa la yidhi in waxaana lagu sameeyo oo xabadna lagu rido oo nala ceebeeyo? Miyaadan ahayn nin beeshii reer hebel ahayd? Ma doonayo inaan magaca reeraha aan ku dhufto afkayga, waan ka yar gaabsanaya. Arrintaa ayada ana waxay noqotay arrin kale oo muran dhalisay in 2 milyan la siiyo. Ra-iisul wasaare wuxuu yidhi arrintaa runtii arrin la samayn kara ma ahan. Lacagta qasnada dowladda ka baxda iyo midda soo gashaba waddooyin la yaqaana ayay ku baxdaa, sistamyay ku baxdaa, wasiir maaliyadeed baa jira, xukuumaddaa ka fadhiisata, arrimo badan bay ku xiran yihiin. Wax aniga aynu iska samayn karo overnight ma ah. Arrintii afraad waxay ahayd ka dhaadhici baa la yidhi madaxweyne Farmaajo inuu ka dhex baxo Villa Soomaaliya. Again, qodobkii koowaad iyo qodobkan aad ayay isagaaga dhow yihiin. Ka dhex bixi baa la yidhi oo la hadal oo u sheeg inaan mataqaana laga dhex bixiyo. Halkaa markii ay marayso ayaa waxaa dhacday in uu ra-iisul wasaarihii weydiiyey: qodobadan aad hadda ii soo bandhigteen sideen u sameeyaa? Dhammaantood wax aniga igu xiranba uma eka, awooddeeda melihi, ninkii iga sarreeya booskayga ah inaan bax dhaho sideen waxaan u sameeyaa, ayuu ku yidhi. Waxay ku yidhaahdeen marka oo ay dib ugu laabteen inay u sheegaan systemkii ama road mapkii dheeraa loo sharaxayay ra-iisul wasaaraha ayaa loo sheegay. Waxaa la yidhi dhammaanteen inta halka annaga fadhina waa ku garab taagannaha, annagaana kula qabanayna, annagaana kula samaynayna. Waxaa kaloo qadka ku jira oo nala jooga oo na dhegaysanaya oo aan kuu dhiibaynaa Axmed Madoobe iyo Deni oo ayaguna na garab taagan, qaybna ka ah, ku taageersan, doonayana inay xilka adiga ku dhiibaan. Waxay isku dayeen inay u dhiibaan ama telefon loo furay speakerka in markaa ra-iisul wasaaraha loo dhiibo oo la yidhaahdo la hadal ayaga, afkooda kula hadal, isla markaana ha kuu xaqiijiyaan waxa aan kuu sheegin dad u qabto waxa annaga keliya aynu keennay. Halka hawshu markay marayso ayay arrintii isxirta. Ra-iisul wasaarihii markii uu lagu yidhi Axmed Madoobe iyo Deni la hadal, ra-isul wasaarihii aad ayuu u xanaaqay, caradiisa ayaa kor u kacday. Haddii aad xasuusataan, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Garow wuu tegey, asaga iyo Deni meel xun ayay kala gaartay. Ayagoon isa salaameyn ayuu ka soo baxay airportka Garowe. Dad isa salaama, isla hadla, wanaag isku dhexeeyo u dhexeeyo, wada shaqayn ka dhexayso, weji wanaagsan uu ka dhexeeya ma u aha. Ra-iisul wasaarihii markii lagu yiri la hadal Deni ayuu xanaaqay, wuuna iska riixay ayaa la yiri telefonkii ama wuu iska tuuray, lamana hadlaya ayuu yiri. Halka hawshu markay marayso arrintii way taagtaagmatay, meel xun ayay gaartay. Wuxuu yidhi marka ra-iisul wasaarihii: niow dhegaysta, anigu halkan uma imaanin, shirkaana uma imaanin inaan dowladnimada Soomaaliyeed aan afgembiyo, inaan ka shaqeeyo dhibaato aan Soomaaliya hadda aysan ku dhex jirinin inaan ka shaqeeyo markaan uma imaanin. Waxaan doonayaa oo aniga aan xilkan markii aan ku dhaaranay aan u dhaartay inaan wax u qabanayo dalkayga iyo dadkayga ayaan kitaab ku maray, ayuu yidhi. Wuxuu yidhi anigu ra-iisul wasaare uma ahi beeshayda keliya uma ahi, waxaan ra-iisul wasaare u ahay Soomaaliya oo dhan. Markii aad fiirisaan titlekayga waxaa weeye inaan ahay ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Anigu ma ahi ra-iisul wasaaraha beesha ree hebel, ree hebel, ree hebel danaheeda ka shaqeeya. Waa inaad fahantaan titlekayga iyo weliba shaqada aan hayo. Sidaa daraaddeed waxa aad ka shaqaynaysaan ma doonayo inaan ka shaqeeyo, ma doonayo inaan dalka Soomaaliya hadda inta uu ku jiro inaan anigu dhibaato geliyo, inaan ka saaro ayaan u soo galay oon u soo codsaday shaqadan oo aan weliba madaxweynaha iyo baarlamaankaba aan ka codsaday in aan dalka gaarsiiyo doorasho, inaan furo wada hadallo, inaan wanaag badan sameeyo ayaan ku dhaartay. Ma doonayo marka inaan dalkayga burburiyo, ayuu yidhi. Halkaa markii hawsha ee marayso way sii cakirmatay mar kale, hawsha cirkaas ayay isku shareertay. Arrintii nimankii ayaa isku laabtay, waxay damceen ayagu shiraan go'aanka ay ka qaadanayaan. Way soo laabteen, waxay yidhaahdeen niyahow ma aad tihid runtii nin asagu maxaa la yidhaahdaa go'aan leh, nin vision iyo aragti leh ma tihid, nin saan leh ma tihid, ayay ku yidhahdeen. Adigu calaa kulli xaal markii dambeeto Arrintii waxay ku soo biyo shubatay in ra-iisul wasaarihii uu yidhi: "Niyow, dhegaysta, qodobadan aad sheegaysaan speakerka idin furaya, madaxweynaha ayaan la hadlaynaa. Waxaan aad sheegaysaan ayaan madaxweynaha u gudbinayaa. Haddii madaxweynuhu uu yidhaahdo arrintan socodsii, aniga booskayga madaxweynaha waa socodsiinaya. Laakiin haddii uu diido madaxweynuhu, waa arrintaa uu yidhaahdo ma samaynayo, maalkeenyo ma doonayo inaan madaxweynaha asaga aan ku noqdo in dhabar jabiyo oo dowladnimada Soomaaliya berri la igu shaabadeeyo inaan noqday nin tuug ah oo dalkiisa dhibaato u geystay. Marka madaxweynaha ayaan ku warcelinayaa. Madaxweynuhu waxa uu yiri ayaan markaa uu dhaho aan dhehe ayaan markaa ku qaybsanaa," ayuu yiri. Arrinta halkaa marka ay marayso, madaxweynihii ayuu la xiriiray. Qaabkii uu kula xiriiray, dadna waxay leeyihiin waa la message gareeyey, dadna waxay leeyihiin waa la wacay, laakiin waa lala xiriiray hadba sida ay sheegayso macluumaadka iyo xogta aan halkan ku hayo. Madaxweynihii wixii markuu fiiriyey wuxuu yidhi: "Waxaan oo dhan wax aan ka garaabi karayno ma aha." Tusaalaha marka uu madaxweynaha uu siiyey ra-iisul wasaaraha ayaa waxay ahayd in nimankaani wixii ka horreeyey 8-dii February sababta ay u diidan yihiin inay doorashada ka soo qayb galaan ay saddex arrimood ahayd. Kow, in arrimaha gobolka Gedo wax laga bedelo ama si la yeelo. Labo, in Somaliland xildhibaanadooda laga heshiiyo, iyo in guddigii baarlamaanka ee la sameeyey asaguna runtii asna markaa laga heshiiyo. Saddexdaa qodob ayay sheegeen. Maalinkii Baydhabo shirkii la soo xiray wixii u dambeeyey, dhegihiinna ma ku maqasheen cid arrinta Gedo ka hadlaysa, cid arrinta Somaliland ka hadlaysa, iyo cid ka hadlaysa arrintii, maxaa la yidhahdaa, guddigii baarlamaanka NISA ku jirta iyo cayaal Villa Soomaaliya ka shaqeeyaa lahaayana iyo wixii laga sheekeynay miyaad maqasheen? No. Markiiba arrintii way isbeddesha, waayo waxa ay doonayaanba ma aha in wax qaldan la saxo, ma aha, may aha sidaa. Sida ay doonayaan waxaa weeye in Farmaajo uusan tartaminin or in inta aan la gaarin doorashada dhibaato la sameeyo, markaasna dowladnimada Soomaaliya gacanta dib loogu celiyo beesha caalamka iyo reer galbeedka, oo Soomaaliya dib loogu celiyo markii loo talin jiray, markii roadmapka loo qori jiray, markii la odhan jiray saan iyo saan iyo saan sameeya ayay doonayaan. Qorshuhu intaa weeye. Ra-iisul wasaaraha marka ayuu madaxweynuhu u tusaaleeyey, uu ku yidhi: "Xataa qodobada aad ka sheekeynayso haddii caawa aynu samayno, inkastoo dhammaantoodba ay sharci darro yihiin, ma yeelayaan, waayo kuwii ka horreeyey marka aynu samaynaba ma aysan yeelanin. Laakiin waa afgembi la mida kii hore oo kale. Waxaa la afgembinayaa dowladnimada Soomaaliya, waxaa la afgembinayaa sharciyadda Soomaaliya. Nimanka meesha fadhiya oo leh madaxweynuhu ha ka soo bax Villa Soomaaliya, uu ka mid yahay Xasan Sheekh Maxamuud, uu ka mid yahay Shariif Sheekh Axmed, wakhtigoodu markuu dhammaaday yaa lugta soo jiiday oo ka soo saaray Villa Soomaaliya? Cidna kama soo saarin. In marka la yidhahda maanta madaxweynaha laga soo saaro, waayo madaxweynuhu waa beel kale iyo madaxweynuhu, that's shame. Ma dhacaysa? Hadday su-aashu tahay, the answer is no. Ciddii jecel oo middaa ku riyoonaysa waa day dream wey. Wax dhacaya uma malaynaya inay yihiin. Wuxuu marka madaxweynuhu ku yidhi: "Waxaan ay ku sheegayaan waxba kama jiraan. Aniga adiguna waxaynu ka tirsannahay hal hay'ad baynu ka tirsannahay." Micnihi waxay la mid tahay madaxweynuhu ha ka tago xilka oo meesha laga cayriyo oo villada ha laga soo saaro, ra-iisul wasaaruhuna ha galo. Waxay la mid tahay guddoomiyaha baarlamaanka shaqadu ha ka tago, baarlamaankuna ha shaqeeyaan. Yaa baarlamaanka hogaaminaya? Baarlamaanku waa hay'ad madax bannaan weeye. Hay'addaasi guddoon bay leedahay. Haddii aysan guddoon lahayn, yaa guddoominaya? No one. Hay'adda fulintu waa hay'ad dhan oo dhammaystiran. Haddii hoggaankeeda meesha laga tuuro, yaa hogaaminaya? No one. Arrintaa markaad fiiriso, marka caqliga bini aadamka iyo garashadeenna ayaad mooddaa in duulaan lagu yahay. Markii laga soo tagaaba in dowladnimada Soomaaliya duulaan lagu yahay, soo ma? Adigu way wada hadleen madaxweynihii iyo ra-iisul wasaarihii. Waxaa la isla meel dhigay in waxaanu ay yihiin afgembiyadii hore mid ka mid ah. Dadka gadaal nooga soo biiray, horaan u sheegay in dowladnimada Soomaaliya la damco in la afgembiyo oo laga soo maro xagga baarlamaanka, oo la damco in la yidhahdo baarlamaanka awoodda leh isagoo ay shaqaynayso xukuumaddii. Dhanka ciidanka laga maro oo waxaa la damcay in saraakiisha ciidanka qabaa'il loo burburiyo oo la yidhahdo ninka hebelka ah ee madaxda nooca ka ciidanka ee kursigaa haya ee jagada haya Waa ree hebel, mikrofoonka aynu dhiibno, aynu dhahno madaxweynaha nagu yiri Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo hebel weerar, oo arrintii qabaa'il bay noqotay, oo saraakiisheenii ayaaba garatay Farmaajo qashkiisii, oo ciidanimadii bay ka baxeen. Halkaasaa la damcadana in laga maro, ciidanka la damca in la dhex galo, way shaqayn weyde. Waxaa la damcay ugu dambayntii marka in dowladdii hoggaankeedii ugu sarreeyey laba loo kala jaro, oo la yidhaahdo madaxweynuhu sharci ma aha, ra'iisul wasaaruhuna waa sharci. Arrintan marka maxaa ka imaan karaya? Marka waxaa ka imaanaya marka in la xaqiijiyo hadafkii lalahaa oo ahaa in Soomaaliya ay dowladnimo aysan ka jirinin, oo hadafkii Imaaraadka ay lahaayeen weeye ee ahaa dowladnimo Soomaaliya kama jirto completely oo way burburta. Waayo haddii uu ra'iisul wasaarihii gooni u istaago, madaxweynihiina uu gooni u istaago, labadoodiina wakhtigoodii uu dhammaaday, lama soo magacaabi karo kuwo kale oo sistamkii doorashada lagu dhegan yahay, ayagiina way kala taagan yihiin. Si toosa ayay dowladnimada u burburaysaa marka. Oo beesha caalamku ma madaxweynahay dhegaystaan, ma ra'iisul wasaarahay dhegaystaan, yay dhegaysanayaan? Waa afgembi loogu talagalay marka in hay'addaasi dhexda laga jaro, la kala tuuro, kabacdina loo taga beesha caalamka iyo nimankii magaca lahaa ee Soomaaliya wax u meerin jiray markii ay xilligaana soo gaarto oo kaleeto. Alxamdulilah, xalayto waxay ahayd habeen taariikhda Soomaaliya balcas ka gashay oo laga hortegey afgembiga noocaaya. Waxaan rabaa inaan idin xasuusiyo in marar badan ay caalamka ka dhacday afgembiyo noocaaya, oo weliba dowladdu hoggaankeedii laba loo qaybiyey, ciidankii qabaa'il loo kala qaybiyey, iyo arrimo la mid ah, oo waxyaalo taariikhda ee intusaysa wey dad ku laabataan taariikhda siyaasadda ee caalamka, waana wixii wax la soo koobiyeynayo. Waxaan kaloo rabaa inaan idiin sheego, idiin xaqiijiyo inaysan middaa noqon doonin middii ugu dambaysay. Way socon doontaa doorashadan, lama doonayo ilaa iyo la isku dayo in dowladnimada Soomaaliya la burburiyo. Soomaaliya marka waxaysan marnaba ka maarmi dooninin, sidaan u arko aragtidayda, in dadka noocaaya ee dhibaatada ku haya dowladnimada Soomaaliya ee maalinba inta fadhiista ee soo maleegaya mission oo isku dayaya inay burburiyaan dowladnimada Soomaaliya, dowladda Soomaaliyana ay isku dayeyso inay xal ka raadiso, inay runtii arrinta ay arrin dhibaato ay noqon doonto. Haddii aad sugto cadowga gacantaada gacantiisa aad ka sugto inuu maalinba nabar kuu dhufto oo iska qabato oo haddana iska qabato oo haddana iska qabato, waxaa very possible in marka dambe mid uu kugu dhacayo. Taasna waxaan isleeyahay dowladda Soomaaliya qorshaheedu kolley ama qorshayaal bay ka leedahay, laakiin wax loo dulqaadan kara maahan, wax la fiirin kara maaha. Ugu dambayntii warbixintii waxay ku soo dhammaatay in ra'iisul wasaaruhu arrintaa uu diiday, in madaxweynihii ra'iisul wasaarihiina ay arrintaa inta isla fiiriyeen ay yidhahdeen waxaan qaadan karna ma ahan, mana yeelayno. Meeshiina lagu soo kala tegey ayadoo aan salaanta la iska qaadaynin. Arrintaa marka waxay xirtay albaabkii furnaa. Alreadyna waxaa la bilaabay in ra'iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya, Mudane Rooble, la caayo oo la yidhaahdo waa shaksi noocaaya iyo waa shaksi noocaaya. Waagu markuu hadda si fiican u baryana Soomaaliya waxaad arki doontaan aflagaadooyin badan oo loo geysanayo oo dadka u geysanayaan, inay magac dilayaan, in laga dhigayo nin gacanta lagu haysto. Laakiin ninka Soomaaliga ah ee dalkiisa u damqada ee qabiilka ka weynaada weeye ninka Soomaaliga ee guulaystay. Ma aha ninka shaatiga qabaa'ilka iyo qiiro jabaanka markii laisku oohiyo la ooya, ma aha ninkaa. Waa ninka Soomaaliya bixin karaya, waa ninka noocaa sameeya weeye. Warbixintii intaasaan kusoo koobaya. Waan idin salaamaya meel walba joogtaan. Dowladnimada Soomaaliyana kor Allaha ka yeelo, cadowga Soomaaliyana Allaha burburiyo. Intiina ay daawanaysa waa idinkaga mahad celinayaa. Waxaana si sharaf leh idinkaga codsanay aad muuqaalkan gaarsiisaan walaalaha kale ee Soomaaliyeed meel walba joogaan. Waxaana dowladdeenna iyo dadkeennaba u rajeynayaa caafimaad buuxa, inay cudurkan ka baxaan iyo in dowladnimadeennu ay shaqayso. Haddii hoggaan kale la kala wareegayana runtii si fiican oo doorasho oo xor iyo xalaal ah lagula kala wareego. Inta aan ula kala wareeginna ee dowladnimada Soomaaliya dadka hadda haya ay sii hayaan. Oo walaalkiin Xuseen Jaamac idinkaga tegay sidaa iyo nabadiino.